Haya oo adeerkaagu madaxweynihii ayaan haldoorkaagii maalin cad berbereeyey sida xoolaha carafada. Weli alaankaa ri geeska kamaad ridin, ri geeska kamaad ridin. Marka waxa weeye inaad dee iska ciilanaato ood meelaha TikTokta ka oydo, real lifeka inaad ku ciilanaato ood ku dulmanaato, horta dee waa iska waajib weeye. Halkana inaad ku cadha burburto ood kolley dee dadka ciilan ee waxa weye maanta waxaa arkaysaa nimankii Ogaadeen la odhan jiray oo gaadsan eryanaysaad arkaysaa, gaadsan iyo surayo. Nimankii hadda Ogaadeen weeyi oo Ilaahay googi waa TikTok weeye. Marka ha la yaabina inay maanta Xafajo ama Samaroontu Subeer Awal, nimankii waxa weye laandheerayaasha ahaa ee quwadda iyo siyaasadda Geeska Afrika sargoyn jiray, inay maanta ee weliba dhaxalka ay u ahayd ee kundhabka ay u ahayd waxa weeye in dee madaxweyne ku-xigeenka ay u ahayd waxa weye masabka siyaasaddaba keenay, inay maanta la kaftanto, ay wax ku tira oo ay hadalla deelqaafa ku tiraahdo Subeer Awalow. Ha la yaabina, waa iska adduunya gadoon. 2024-ka la marayaa, 2024-ka ayaa la marayaa. Waxa weeye awr buu waxa weeye eryanayaa, waxa weeye orgac yar ama waxar baa eryanaysa. Marka waa adduunye gadoon, Xafajooy. Waxa weeye Isaaqale, waxa weeye Subeer Awal isma aragtaan, waxa weeye Sacad Muuse isma aragtaan, Jibriil Abokor baa is aragtaan, weliba Ree Xareed baa is aragtaan. Ree Xareed baa waxa weeye deegaankaagii maanta haysta. Waxaad la ciilantayna waa taa waxaa hiidka ku gaadhsiiyey eed la ooyeyso, eed la tiraayeynsantay, eed kolba halkan uga dhacaysid, gidaarka madaxa ula dhacaysaana waa ree Xareedkaa ku gumaysanaya ee maalinna dadkaaga qalqalaya, maalinna waxa weye duunyadaadii qaadaya, maalinna waxa weye dalkaagii iyo deegaankaagiiba kaa haysta weeye. Ha Muuse Bixina dee adeer waa laandheeraha weeye afka taagaya ee Soomaali Maxamed iyo caalamkaba madaxa isu wada geliyey ee waxa weeye meel walba laga qayliyey weeye. Ninkaa laandheeraha ah weeye, adkaha adkuu dhalay weeye Xafajoy. Ninkaa ku xasuuqay weeye ee maalin keliya kaa dilay 5000 oo qof weeye, 5000 oo qof weeye. Ha, wallaahi bilaahi, hore hadee idinku sheegay YouTube-ka maanta haddii aad ku qorto Xafajo iyo Muuse Biixi, wallaahi boqol malaha 5000 oo qof oo 4-ta February weli waa maqashay maan firaya. 4-ta February maalin walba waa xusaan, maalin walba waxay ka xuseen mataqaanaa waa xasuuqii Muuse u geystay wey. Ninkaa laandheeraha ee Subeer Awal xasuuqii uu u geystay weeye. Marka waxa weeye anigoo uurku taallooyin iyo mahadhooyin kugu sameeyey oo dadkaagana dee waxa weye saan doono ka yeelay, deegaankaagana maanta haysta, adeerkaayo talada dalka hayana aan saan doono ka yeelayay, inaad maanta ciilanaatood oydo od waxa weeye Xafajoy dee aad gidaarka madaxa la dhacdo, kulley xaq baad u leeday. Subeer Awalla waxaan leeyahay, waar waxani dee waa TikTok. TikToktana dee dadka ciilan ee masaakiinta ee wadankii real life ku dulman ee madaxa lagaga taaganyay ee tiiraanyeysan ee deegaan iyo dadkiisii iyo dunyadiisiiba dad ku maqantay unbaa ka ooya, ka cabaada, waxa weeye ka ciil hadla. Waxa weeye masaakiintan waxa weeye anu dee mar dambe u jawaabi maayo. Waa dadkan waxa weeye waxaan kusoo noqonayaa magaalada Boorama laydhaa iyo gobolka Awdal. Waxa igu ay tusoo itaabsii, wuxuu yidhi magaalada Boorama ma degtid. Waxaan kuu sheegayaa 15 ganacsade ood maanta waxa weeye magaalada Boorama ugu waaweyn baan kuu sheegayaa oo Subeer Awala. Waxaan kuu sheegayaa xaafado iyo odayaal iyo deegaan baan kuu sheegayaa maanta magaalada Boorama oo maamulayaal kaa baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal dee iska badaa, gobolka Awdal degmada lagu hayaa maanta saddex xildhibaan baa ii fadhiya. Haddaba waa gobolkii keliya deganid weeye, adduunyadaba gobolkaasaad ka degantay. Adigoo hataa Xafajaa oo la siman Isaaq, gobolkaasaad adduunyaduba ka degantay. Gobolkiina waxa weeye waan kula sheergareeyo, caasimadii Booramana waan kula deganay oo xaafadaan deganay oo waxa weeye deegaan baan kula leey. Gobolkii Awdala dee iska badaa, xildhibaanaa iga soo baxo. Wallaahi golaha deegaanka maanta degmada lagu haya, wallaahi bilaahi saddex xildhibaan baa ii fadhiya, saddex xildhibaan ayaa ii fadhiya. Xiniyahaygana waa kala soo baxay deegaanka iyo waxa weeye meesha xiniyahan ku joogana dee waan kula soo baxay. Oo qofku marka uu xildhibaan la soo baxo, uu xildhibaan deegaanka ka soo saaro ama gobolka ka soo saaro ama waxa weeye degmada ka soo saaro, ayuu dee deegaan sheegan karaa. Laakiin qof aan waxa weeye maanta Hargeysa sheeganaya oon hal xildhibaan la soo bixi karin, xataa soo sharaxi karin, Gabiley sheeganaya, Wajaale sheeganaya oon hal xildhibaan ka soo sharaxi karin, oo taariikhda la helin xildhibaan uu ka soo sharaxay. Iminka waxay ku soo celcelisay Xafajo, Gabiley anigaa le, waxa weeye Wajaalana anigaa le. Tusaale idin siinayaa, berigii dhoweyd ee xildhibaanada la dooranayey, 13 xildhibaan baa iska soo sharaxay gobolka Gabiley. 13-kuba waxa weeye Subeer Awal bay ahaayeen, weliba Jibriil Abokor bay ahaayeen. Bal haddaad degtaan Xafajo Gabiley iyo gobolka Gabiley, miyaa hal xildhibaan haba dhacbee, hal xildhibaan miyaa waxa weye kasoo sharaxdaan? Iska daa inaad soo saartaane, miyaa soo sharaxdaanba haba dhacbee? Marka waxa weeye waar dadkan waa masaakiin, iyagoo Isaaq la siman oo reer weyna oo abtirsiinta halka sare ah.
Ayay jifooyin yar waxa weeye jifo waxa weeye reer Xareed laydhaa ay ka xaajo qaadataa oo deegaankoogii iyo dadkoogii iyo dunyadoodiiba ku maqantay. Waxa weeye maantana dee Boorma aan la sheergarayn la deganay. Halkana waxa weeye jifo yaroo Ciise laydhaaba Siilac ka qaaday Siilac. Walaahi bilaahi, maanta maayarka Siilac waa Ciise, barsaabku waxa weeye waa Ciise, xildhibaanada golaha deegaanku waa Ciise. Laakiin taariikhiyan iyagaa lahaan jiray. Rag iskama celiyaan xafajo, rag wax iskama yidhaahdaan, laakiin dee TikTok waa ka qali karaan. Laakiin markaa rag gaadho, ay dagaal gaadho ee la iswajaho, dee adeer waa ka guuraan meesha. Sida Oromada ayaa waxa weeye ay uga guuraan deegaankana lagala wareegaa, xildhibaanana waxa weye lagala soo baxaa, laguna dulmaamulaa. Marka waxaan leeyahay adeer, haddii ay noqoto siyaasad iyo haddii ay noqoto deegaanba, adeer ninkaa Ilaahay deegaanka waxa weye halbowlaha Somaliland dejiye baanay. Ninkaa labada dekedood ee Wajaale Taqalalana iyo waxa weye Berbero oo Somalilandba quudisa oo wax uga soo degaan Ilaahay dejiye baanay. Ninkaa Ilaahay caasimadda Somaliland dejiye baanay ee maanta dee ka doomeeye majoritiga ka ah ayaanay. Ninkaa Burcad degan baanay. Ninkaa iska daadee waxa weye Somaliland, Jabuuti waxa weeye haafkee degan baanay. Ninkaa dowlad deegaanka madaxda ka abaanay waxa weye soo maamulay ee xiniyihiisa iyo deegaankiisa ku maamulay baanay. Markaa xafajoy, adigoo waxa weeye la siman waxa weeye Isaaq, inaad maanta dee noo kala neegiso ood waxa weeye guska kolba ka xilka haya eed kondhabka u tay ee madaxweyne ku-xigeenka u tay. Horta waxaa la yidhi naagtu ninkeega inay u niikiso dee xaq bay u leeday. Waayo maanta dee Garxajis baa ku qaba, Garxajis baad madaxweyne ku-xigeen u tay, Garxajis baad suuliga biyaha u dhigaysaa. Marka inaad leefleefto ood waxa weeye guska u jaqto oo dhalfada u jaqdo, dee xaq baad u leeday xafajoy. Shalay baa aniga leefleefayay xafajo markuu waxa weeye Saylici kii la odhan jiray ee yidhi Musabixi waa lamaanahayga. Saylici adeerkii wuxuu yidhi, ariikeed waa soo dhigaya, adeerkii wuxuu yidhi waxa weeye Saylici wuxuu yidhi wallaahi wabilaahi waa soo daawan kartaan. Markii la wareysanayey hadal heer ay ka gaadhaan nimankan waa agnaan weeye moogti. Muuse Bixi waa lamaanahayga buu yidhi. That means Muuse Biixi wuxuuba u haystaaba sawj ama nin qabay u haystaaba. Marka waxaan leeyahay waar dadka hoose iyo waxa weeye Soomaalida, haddaad aragto xafajo ama Samaroon, waxa weeye nimankaa dee iska masaakiinta oo Garxajis leefleefaya, Garxajis bay waxa weeye kondhab u yihiin oo dee waa madaxweyne ku-xigeenka, waa kan robotkaa weeye ee masaakiinka. Haddaad aragto iyagoo Habar Jeclo leefleefayana, berri ka maalin waa noqonayaanoo dee waxa weeye waa kuwa ina Xaashi maanta dee kondhabka u ah, waana nin dee waxa weeye Isaaqa. Haddaad aragto iyagoo Subeer leefleefayana, anigaa talada dalka hayo, waxa weeye waa masaakiinoo kolba kuwa xilka talada dalka Somaliland haya. Hadda waa jifooyin Isaaqa, iyaguna Isaaq bay la sameynaa xafajo. Jifooyinka Isaaqa kolba ka xilka haya ee filada ku fadhiya ee madaxa ka garaacaya ee maamulaya ayay u neekinayaan, guska u jaqayaan oo ay dhalfada u jaqayaan. Marka waxaan leeyahay waar dadkan masaakiinta oqob ay nagaga dhacaysa, marra waynu dilaynaa, marra deegaan baynu ka qaadaynaa, mar waynu xasuuqaynaa, mar dunyadoodii baa nagu maqanay. Waar inaga daayo halkana dee Ciisii baa waxaweye ka qaatay magaaladii waxaweye Saylac la odhan jiray maanta ka batarinayey. Waar ilmaada reer inaga daayo masaakiintan ka naxa oo waxaweye ilyey nagaga dhicin.
Horta ninkaa xilliga haddaba meesha fadhiyey laba nin baa ku kaftamay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa horey noo wadan.
Waay mudiga Gabiley sida.
War horta soo maqal ma jiro, gabaxooga soo lama maqlo.
Ah.
Ha, war horta
Shaashada gargaraaca dheh.
Horta xagga waxaa saaranay waa dhalooshi weeyaan, waa futaawali oo cid dhidig ku dhidig ku dhalay.
Joog joog.
Dhaloosha.
Gabayow joog. Gabayow, ninkan inaga qabo. Eeg, ha soo dhex gelin doodu, eeg, ha dilin dooda, ha dilin. Eeg, wixii ay naga dhigin in la iska caytamayaan ka dhigin. May u kaadi adeer, u kaadi. Stop, stop, stop. Sheekada inaga ha dilin dee adeer, waa ceeb weeye.
Majarow, muudka gal inaan meeshan dabkaa la
Mayjarow.
War bal u kaadi, u kaadi dee adeer.
Mayjar.
Annaga hadalka warwana sug.
Maya, ii kaadi.
Gabayow, gabayow, inaga maamul. Dhalinyarada inaga qabo.
Anaa nadaaminayay, isug Mayjarow.
Muudka gal ku dhaniyo meeshan dabkaa la isa saaraya.
Gabiley sida Mayjarow, isugna adeer ku siinayaa. Gabiley sida Mayjar igu qaadan lahaa dheeraysi.
War maya, Suldaan Mejer waxa weeyaan war siyaasad, xagga siyaasadda noo wada. War waa Suldaan Mejer xagga sir u socon dhaga siyaasadda noo wada waa sida.
Yaa may waqtigaaga wad qaadan kartaa. Waqtigaaga wad qaadan kartaa Gabileyow.
Waa siinayaa. Eeg, hadday sii wada wadayaan, eeg, isaga iyo Fariid yarkii hore anigu ila hadlay gabayow, si aanay nooga dhabqin Fariid iyo Gabilay baynu u daynaynaa.
Waay muud gal.
Kitaabka wada akhristaan.
Waay muud gal adigu.
War isku dhantay weytaro haddaba ii fadhiiso.